Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washuuna alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolisiin ku hadloona awal aakhira bini aadan naga dhigaysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, maxaa usoo joogtay taariikhda in the history, yaa hadda ku horburiyay Qaramada Midoobay, weligaa ma la soo shaqaysay, sideena loo kaga dhaadhicinayaa markii ugu horreysay Qaramada Midoobay ay Dhuusamareeb ka dhisatay xafiis Galmudug si ay u hormariso, u daadejiso xukunka booliska, noogu dayactirto wadooyinka iyo hoteelada iyo baalkii jidadka iyo ayraboorada loo sameeyey Puntland, si aan dhaqaalaha xilliga fog ay isticmaalaya aan u helno. Sideena loo kaga dhaadhicinayaa shalay Farmaajo markii uu joogay Qaramada Midoobey waxay ahayd meel gob ah, sharfan, karaamaysan, qiimo badan, maantana way xun tahay? Anigoo ku hadlaya afka beelaha Hawiye, beesha Habargidir iyo Galmudug, waxaan rabaa inaan dhaho caawa haddii Galmudug weysay cid afkeeda ku hadasha, Qaramada Midoobayow hanaga teganina magaciin jiri. Qaramada Midoobayow, hadda ku hore idinla dagaalnay. Sidoo kale waxaan rabaa Fiqiyow, walaalow, walaalow, eedaas annaka nooma qaadaysid. Fiqiyow, walaalow, eedaas aad doonaysid in aad saakay ku tirtid adigoo lagu isticmaalayo, hadhowna carabka lagaa daba taagayo, Qaramada Midoobayow, Fiqi annaka nooma hadlaayo, annaka Habargira afkeenu kuma hadlaayo. Waraaqda uu soo qora annaka sooma qorin. Qaramada Midoobayow, saakay Abgaal u qaato, midda Abgaal u raacda, shuqul kuma lihin annaka. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadka reer Galmudug caawa waxaa la gudboon kelmad Baydhabo ay dhihi doonto, Somalilandna ay dhihi doonaan, dadka siyaasadda yaqaana ee reer Puntlandna ay ka hadleen, oon ugu hambalaynayo in caawa reer Galmudug ayakaa ugu baahi badan Qaramada Midoobey ay caawa dhahaan: "Xasanow, dastuur kula faca, adiga kula eg, dhulka aa ku boobtid, dadka aa ku dishid, Qadar iyo Ismaaciil Cumar Geelle caqliyad lamida oo dadkan aa ku dhibaataysid ma arkaysid, waqtiyow kaa dhumin." Chapter 7 dalkan waa galay. Hal midaan rabaa inaan u sheego maanta, waa in xasuusinayaa. United Nation aan la shaqayn jiray aniga 2 sano, transport security section, aniga iyo saaxiibkay ninkaan leeyahay hadda laleeyahay, ninkaan hadda laleeyahay Sanbaloolshe. Transport security section guryo waxay deganeen airportka agtiisa. 95 aniga Soomaalida ugu dambeysaan ka mid ahaa, maadaama security la shaqaynayay. Kadib si anankaa yimid 95-tii Febraayo 20-keedii ayaa qof Soomaaliya ugu dambeeyay airportka gudihiisa. 8 cishaan ka dambeeyey aniga oo si aanan international oo la shaqayn jiray inta helay, maadaama securityka ugu dambeeyay aan la shaqaynayay. Waa yaqaanaa ninkan hadda Sanbaloolsha, Cole Brown aa la yidhaha, Cole Brown, gaal Maraykan u ahaa oo weliba shaqaalaha 91-ka oo jufada u badnaa Sanbaloolshe kaabaha u ahaa. Waa u yaqaanaa Sanbaloolshe. Soorbeeskaan ka qaaday, saldhigga galbeedaan geeyey, galabkeena siligaan ka soo qaaday eradiisa, siligaan ka soo qaaday, kabkaan geeyey. Isku soo duubtaas waa wax kale, laakiin waxaan ka wadaa maadaama asaga aad taqaaniin iyo rag badan oo ka shaqaynayay, waxaan rabaa inaan kuu sheego 95 maalmihii ugu dambeeyey nin Ingiriisa baabuurtii minibuska la dhihi jiray oo ay United Nationka Soomaaliya imaada wateen, caasiyaalka ahaa oo Soomaalidu daba caddeeyaalka u yaqaaneen, ayuu matoorkiisii inta bannaanka u soo bixiyo burus ku garaacaya mid Ingiriisa. Markaasaan ku dhahay, "Maxaa ka wadaa?" Isu yidhi, "This is the future of Mogadishu." Oo maxaa ka wadaa? Aan ku yidhi, "When the United Nation left in will United Nation will live in Somalia, then you will regret, waa shalay doontaan. Laakiin waa ogahay adiga SNA aad tahay, Caydiidka ag dhowow." Saasuu ugu yidhi, waa kaftamayey. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, xilligii Farmaajo haddii un soom fiicneed, caawana waa fiican tahay.
Xasan Sheekh Maxamuudow, caqliyadda cabirka ah oo qaladka ah oo kugu jirta, dad 1 milyan ka yar oo Ismaaciil Cumar Geelle uu Jabuuti ku haysto cabirkoodiyaa qaadatay. Dadku beerkay dhulka ku hayaan, shaqo ma haystaan, nolol ma haystaan. Maalin kasta masaajida farta ka dhex taagtaa adigoo ka hadlaaya Lughaya, hortaada agoonaa joogto, waa la boobayaa. 3000 oo boos oo ku taalla howlaha guud ayaa doonaysaa adigii Liibaan Shuluq inaad dhahdaan calaa qoys $50,000 keena. Waa meeqaa lacaga? 3000 oo qoys min $50,000 bal ku dhufo. 10kii qoys meeqaa waay? 500,000. 100kii qoys meeqaa waay? 5 milyan. Bal u fiirso, 10kii qoys waa $500,000, 100kii qoys waa 5 milyan, $5 milyan. Okay, kunkii qoys meeqaa waay? Kunkii qoys meeqa noqonaysaa? Waa bilyan lacag ku dhow, lacag bilyan ku dhowaad waxaad ka rabtaa dhulkan haddii Ilaahay koreysoonakey. War bal ila xisaabiya, ninkii xisaab yaqaana, 50,000 3000 oo qoys ku dhufo, 100kii qoys meeqay noqone? 10kii qoys 500,000, 100kii qoys 5 milyan. Caqliga xataa ma keenayso. 100kii qoys 5 milyan. Okay, kunkii qoys meeqaa waay? Waa 10 min 5 milyana, waxay noqonaysaa 50 milyan. 50 milyan iyo 50 milyan waa 150 milyan waay oo dollar. 150 milyan oo dollar ayaa dad masaakiina ka rabtaa. Inta kale waa dhacaysaa, waa dardaraysaa, badda Lughayana waa difaacaysaa. Xasanow, madaxweynaha kalluunka maa tahay? Muuse Biixi maxaad ku dhaliilaysaa? Adigaa boobaya dadkii, adigaa dhacaya dadkii, adigayaa tuba ku aruursada maaliyaddii, adigaa xilkii keligaa qaatay. Wacaysle keliya ayaa shan lix safiir iyo wakiilla haysta. War Xasanow, ma waalan tahay? Maba fiyoobido. Waxaad noo diyaarinaysaa mid Ismaaciil Cumar Geelle kalaa. War in Ismaaciil Cumar Geelle lama dagaashani, laakiin waxaan diidanaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku qaldo beeshaas Ciise iyo Soomaali, inuu isku qaldo weliba beesha Ciise oo walaalahay ah oo culays uu ka haysta Canfar iyo meelo kale inuu isku qaldo, xoola bad ka haysto inuu isku qaldo, hal nin oo u talay inuu isku qaldo. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, caaway fursad dahabiya agtaa la Galmudug. Qoorqoor inuu intaa kale ma u malaynayo, laakiin shacabay leeyihiin reer Dhuusa Mareeb. Caawa midaan leeyahay, walaalayaal, Abshir Haamaan International Airport UN a dhisay. Walaalayaal, waxa wadda Garoowe dhex marta UN a dhisay. Walaalayaal, booliska UN a dhisa. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ayaa guri boosh buusha ka deganaa weyne. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud xil kastoon haysana waa naga qaaday. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud kuraastii Habargidir wuxuu u qeybiyey Raxanweyn iyo Abgaal. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud dadkanaga nin dhintay iyo nimaan dhalan iyo nimaan dhalan u jecel yahay. Sidaa awgeed caawa waxaan rabaa inaan dhaho dadka wax garanaya, dadka u qalma dadkan maanta inay u hadlaan. Hal mid waan hubaa, Qaramada Midooba Soomaaliya kama tegayso. Hadda ka horna nimaa gebiyey ee Xasanow aan kugu soo celiyo, UNOSOM tegi ma ahe ninkii tabar laho weerar uu yidhi. Horta UNOSOM inay tagtay ninkii u malaynayay xilligii Caydiid maysan tegin. Baydhabay degeen, Cadalay degeen, Beledweynay degeen, Xuduray degeen, Waajiday degeen, Kismaayay degeen, Garoway degeen, Hargeysay degeen. Waa naga nolol fiican tahay intii ay degeen, waa naga nolol fiican yihiin wixii Shabaab qabsaday maahane. Sidaa awgeed, walaalayaal, dad adduunya haddaan nahay, adduunyaan joognaaye, aan adduunka ku xisaabtanno. Marka hore halkaa waxaan ka salaamayaa dadka caqliga leh ee reer Puntland. Waa idin salaamayaa reer Puntland, caqliga Allaha idin siyaadiyo. Horta dowladnimaa idin sheegayaa, sacab maaha dowladnimo. Habar Gidirta qaladkay gashay ugu weyn wuxuu yahay mana xasuustaan wixii ku dhacay shalay Dowlad waxaa caana ka hela Habargidiray nin wixii ku dhacayna xasuusta, meeshuu u socdana xasuusta, wuxuu diidan yahay xasuusta, xisaabiya. Marka wuxuu ajar maahane. War maxaa danu iigu jirtaa? Maxaa danu iigu jirtaa? Xasan Sheekh Maxamuud xelo iyo xoolo Kaaraan uu ka yaqaan, jid wuxuu ka yaqaanaa waddada laamiga oo Ceeldheer aadda, waddo wuxuu ka dhisayaa haddii Ilaahay ku ran yahay Cadale iyo Mareeg. Qabiil wuxuu ka yaqaanaa Abgaal iyo Wacaysle. Xil iyo xoolo guddiga Abgaal uu ka yaqaanaa. Caqli ilmihiisa iyo xaasaskiisa uu ka yaqaanaa. Caqli ugu tegi maysid, xasuus ugu tegi maysid. Waa cadow, waa noo daran yahay annaga. War walaalayaalow, aakhira laga shaqay maaye, wuxuu waa adduunye. Qaramada Midoobay saakay annakaa u baahane, aan garab istaagno oo maanta warka aan sheeganno aan berri wax ku maalno. Waa fursad dahabiye, walaalayaal. Annaka Habargidira markaan Qaramada Midoobay isku taagnay, Abgaal waa u sabcinayeen. Bal ogaada, cid kastoon isku taagno Abgaal waa u sabcinayeen. Fiqi saakin nagama iibi karo shakhsiyadiisa qalliga ah oo keligiisa inuu eeddaa noo qaado. Haddaan Habargidirnahay, Qaramada Midoobayey afkeeda anaa ku hadlaaya, eed idinma qabnay. Jidka noo dhisa, war laamiga noo dhisa, war dadkanaga iskoolaad u sameeya, war booliska noo dhisa, war haddii Ilaahay ku roon yahay noo sameeya waxyaabaha u baahannahay, war Dhuusamareeb xafiiskii ka fura, war haddii Ilaahay ku roon yahay calamka waxaan ku lahayn arkaba mayne, waxaan wixii balaqbalaq oon helayno wax naga siiya. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, in la helo ugaas Habargidira, siyaasi Habargidira, deegaanka dadka degan. War ninka Gaalkacyo degan Puntland, waxaan fiir, anuu Gaalkacyaan tegey 2011-kii. Xasan Daahir anuu ka caariyey Ceelasha ayaan Gaalkacyo tegey. Markaan Gaalkacyo tegey, waxaan Gaalkacyo ugu tegey nin saaxiibkeeya, waa nool yahay hadda, Yaardi nin la yidhaahdo Yabar Dhowra Kacaa iyo Xuseen Xirsi Shadan iyo Gaalkacyaan ugu tegey. Waxay la shaqaysanayeen qandaraas UNDP iyo WFP raashina, waxaasay ka shaqaynayeen. Gaalkacyo waxaan aadi jirnay, Gaalkacyo Puntland aan aadi jirnay. Gaalkacyo Galmudug redson ay ahayd, xafiis kama furna. Nin kastoo magaalada yimaada iyo dhaqaalaha magaalada waxaa lagu cunaa Gaalkacyo Puntland. War Habar Gidirey, war walaalayaalow, adduunka maalin kasta inaan qalcad dhex taagannahay, maalin kasta qariska tuur inaan nahay nooma qaadanto. War dadkii waa danaysteen. War adduunka la nool nahay, walaalayaal, aan ka faa'iidaysanno. Dadka reer Dhuusamareeb waxaa waajib ku ah, dadka reer Gaalkacyo waxaa waajib ku ah, dadka reer Cadaada waxaa waajib ku ah inay dhahaan UN-ka iyo Qaramada Midoobay wixii aan ku lahayn nooc kastoo yihiin waa u baahannahay, annakaa u baahan. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod cidla inuu meel la fariisto rabaa. Walaalayaal, mid u socon mayso. Anaa idinka ballan qaada caaway, Qaramada Midoobay Soomaaliya kama tegayso, qaab kaley u joogaysaa. Xafiiska UNSOM bisaa la xiraa, haddii waa la xiraa la yidhaahdo. Xafiiska UNSOS waa joogaa, xafiiska kale UN-ka waa joogaa. Siyaasadda caalamka say uga sheekeeyeen Etoobiya ma jabtarsabanay ku jirtaa? Yaa ka hadla? Qaramada Midoobaa ka hadasha. Sidaa awgeed, walaalayaal, aan garanno banooniga cidlada ah, aanan fahamno laba kaclaynta kacaanka ee raqiista. Hadda ka hor ayaa Siyaad Barre wuxuu yidhi baastada kiiladii waa 1 shilin, oo bariiska kiiladii waa 1 shilin. Bariis sooma saarin, baasto sooma saarin, saliid sooma saarin, wax cunnaa ma keenin, xoolo ma keensan. Sokorta wuxuu yidhi kiiladii waa intaa. Waa la kadaraa loo bixiyey, kadare ina Jaamac Barre inuu ahayn umaleeyaa. Wax kasta waa la kala qarsaday. Maqaayadihii Wallaweyn oo anigu jeblow sigaarka aan kooraha haaf baastaa ninkii ee keenna hal qaaday siiyaan, cad hiliba shan gabalay ka dhigeen. War waxay ugu soo dar dowladda warsay dheheen, caanuhu sokor male, koobku waa haaf. Sidaa awgeed, walaalayaal, khayaali iyo caqliyad macnaha dictator ayuu Xasan ku dhaqmayaa. Xasanow, badda Eylna waa difaacaysaa, badda Eylna waa difaacaysaa, mana difaacaysid Xamar nin jooga oo shacaba.
Xasanow, adiga madaxweynaha kalluunka maa tahay? Xasanow, maxaad ka bedelan tahay ninka aad caayaysid oo Biixiya? Xasanow, Biixi dowladda uu madaxweynaha ka yahay waa la isdoortaa. Xasanow, Puntland way ka horeysaa deegaanka aad joogtid. Xasanow, ninka laleeyahay Axmed Madoobe magaaladiisa ka adiga magaaladaada ka amniga cadaalad badan. Xataa ogaadeenka wax dila waa la dilaa. Halkan Habargirda bisaa lagu dilaa, Abgaalka lama dila, diyaa laga bixiyaa. Qofkii Abgaalo wax dila diyaa laga bixiyaa, ama la dilo diyaa la siiyaa. Kii Abgaalo wax dilana diyaa laga bixiyaa, dowladda dhiibta. Maxkamadahaaga Abgaalaa jooga, annaka bisaa nagu xukuntaa. Dad badan oo Habargeeri waxay leeyihiin, "Abgaal Jamaalow maa ka leexatid?" Abgaal waxaan looga leexanaynin xilkii layga qaadaba waa qaataan. Abgaal waxaan looga leexanaynin guddigooda Abgaal waana soo caayaan. Abgaal waxaan looga leexanaynin odagoodu waa abaabul, gabadhoodu waa ina baarqab, madaxweynahoodu waa Xasan Sheekh, maxkamadaha ayakaa fadhiya. Sidaa awgeed Abgaal waaye ninka aniga calafkayga cunay, ninka isray Abgaal waaye. Dowladnimada laygu siray oo Habargidir ilaa hadda ay fahmi leedahay waa dowladda Abgaal madaxda ka yihiin. 20 safiiray ku dhow yihiin, keligooda haysta caalamka. Meel kasta ayakaa wixii cunay, irad kastay taagan yihiin. Xasan markuu yimaado abooraa kaca, dadku baahiya dhulka ula dhacaan, wax kasta asaa aruursada. Sidaa awgeed walaalayaal, caaway waxaan la talinayaa qof kasta oo waxgarta oo magac iyo maqaam leh oo dadkan u hadlaya. Adduunka maalinkii la abuuray ilaa maantay markii ugu horreysaa Dhuusamareeb UN ku degeen. Xasan markuu ogaada xafiiskii in la furi rabo ayuu wuxuu yidhi, "UN ha naga tageen, xafiiska UNSOM ha la laabo." War Xasanow, xisaab cidlaahaad isku darsatay, beenna waa isu sheegtay, irad kasta waa kaa soo xirantay, shir maamul goboleeda u yarto waa lagu imaan waayey. Kama adkaa kartid Ingiriis iyo Maraykan iyo haddii Ilaahay ku oran cido kale, Qatar iyo Turki beenay kuu sheegeen. Waktigaagu waa dhammaanayaa, foolxumaadna ku dhammaysanaysaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, war dadka maamulka gobollada dhexe joogow, xuquuqdiinni haddii Xamar Xasan ku cunay oo Maandeeq hortiinna lagu maalay, dhuunta yoobso idinku dhegina hadla. War reer Dhugur Ceelow hadla. Fiiri lacagta lagu dhisaayo ayraboorka Dhuusamareeb oo deynta oo saaxiibkay Yaardi ku dhisaayo, soo wax dhiibaa United Nation maaha? Soomaaliya cidday wuxuu soo marto ayaka maaha? Reer Hargeysa waxa ay ka samaysteen beeraha, waxa ay ka samaysteen haddii Ilaahay ku reen ceelasha, waxa ay ka samaysteen kuwa malabka sameeya, waxa ay ka samaysteen soo Qaramada Midoobay maaha?